Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada xorta iyo xalaasha ah ee weliba labada isa saarana ee ka qabsantay Somaliland 31-kii Mey, oo xalay saqdii dhexe intii ugu dambaysay oo ah gobolka Maroodijeex iyo caasimadda la soo saaray natiijadoodii. Waxaan haddana hambalyaynayaa shacbiga Somaliland ee sida nabadgelyada ah ee nidaamka leh ee quruxda badan codkooda uga dhiibtay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Mar saddexaadna waxaan hambalyaynayaa musharaxiintii ka qayb gashay doorashadaa ee tartantay, intii dhacday, intii soo baxday iyo intii aan soo bixinba. Runtii waa doorasho ay ka muuqato inay Somaliland u horseedi karto isbeddel. Waanaynu ognahayoo guushii ugu weynayd ee abid aanu gaadhin mucaarid Somaliland ihi ayay labada xisbi ee mucaaridkiihiba gaadheen. Anigu taa waxaaban u fahmay inay tahay cod kalsooniyo loo qaaday madaxweynaha.